Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waa cashar yar oo illustration kaliya aan ka bixinayno waxaa loo yaqaano NIPE exam ama neonatal and infant physical examination, kaasoo ah physical examination oo lagu sameeyo ciyaalka dhashta 72da saac ugu horeysa, oo muhiim ay u tahay in lagu arko haddii ciyaalka ay ku dhashteen waxyaalo wax laga qaban karo. Muhiimadda waxay tahay waxyaalo badan waxaa jira oo si fudud wax loogu qaban karo oo ciyaalka markay ku dhashtaan haddii marka hore la arko oo si fudud oo aad iyo aad u qiimo jaban lagu daaweyn karo. Haddii laakiin aan la arkin oo cunugii guriga iska aado ama aan la arkin waxaas oo dhibaatada ah, ay noqonayso wax cimrigiisa cunuga inta ku dhiman ku keeni karta disability, taasoo noqon karta inuu cunugii indho la'aan, macnaa indhoolanimo cunugii uu ku koro, in dhaawac wadnaha haddii uu ka leeyahay uu ku dhashto, macnaha qaladaad ku jira wadnaha, in dhaawac uu gaarsiiyo cunuga uu dilo, in haddii oo meesha sinta lafaha ku jira oo ay si qalad macnaa u samaysan tahay oo lafta dheer oo femurka ay kasoo dhex baxsan tahay hip jointiga, inay keeni karto in cunugii disable uu noqdo, cunug oo lugta ka dhutinaya. Haddii uu yahay cunug oo wiil ah oo aan lahayn kasoo qaad testis, macnaa raayihiis ay maqan yihiin, waxaa dhici karta in hormoon ahaan uu jiran yahay. Ama haddii uu yahay cunug aan la kala garan karin inuu wiil uu yahay, inuu gabar yahay, waxyaalihii muujinayay labnimada ama wax macnaa inuu lab yahay ama wax loo dhadig yahay aan la kala garan karin examination markii lagu sameeyo. Ama haddii gadaal laga fiiriyo dhabarka dambe, haddii uu leeyahay macnaa spina bifida, haddii macnaa uusan xirnayn laftan dheer, laf dheerta in aysan xirnayn haddii cunug uu ku dhashay spina bifida. Marka waxyaalahaas aan soo sheegnay oo kale waxyaala oo si fudud lagu xalin karo. Haddii cunug uu ku dhasho cataract oo kale ama indhaha macnaha aan la arkaynin, indhihiisa clear aysan ahayn, qalin ayaa lagu sameyn karaa si dadka waayeelka ah oo kale oo isla markii cataractgaas laga qali karaa oo cunugii oo indhoolnimo laga badbaadin karaa. Haddii cunug wadnaha uu ka jiran yahay, adduunyada waa horumartay hadda, waxaa waye qalin yar ayuu cunug u baahan yahay lagu sameeyo oo isla markii normal macna uu kusoo noqonayo, waxba dhibaata aysan gaarsiinayn noloshiisa. Haddii oo lafihiisa oo sinta ay kala baxsan yihiin, waxaa lagu xirayaa suuman yar yar oo loo yaqaano Pavlik harness, suunkaas oo marka oo hip jointiga isku celinaya, taasoo oo ka celinaysa cunugii inuu noqdo cunug oo disable ah. Waa wax yar oo sanooyin yar oo ku xirnaanayo oo cunuga ka baabi'inaysa, ama qalin yar lagu sameyn karo oo hip jointigiisa lagu toosin karo. Haddii oo hormoonyaalkiisa ay qaldan yihiin, daawooyin ayaa la siin karaa oo celinaya hormoonyaalkiisa in oo ay soo celiso, haddii macnaha xubnihii wiilnimada ay ka maqneyd ama gabar haddii dhibaata ay ka jirto. Macnaha tan waxay tilmaamaysaa marka sida aadka u fudud oo loo daaweyn karo. Taas cagsigeed, haddii aan la daaweynin, in ay tahay dhibaato oo cunug inta noloshiisa uu noolyahay la qaybsanaysa oo disable uu ku noqonayo. Marka muhiimadda waxay tahay marka ilmaha in las fiiriyo 72da sac ugu horeysa. Haddii waxaan lagu arkin, wadankan UK hadda aan ku noolahay oo kale, 72da sac ugu horeysa cunuga examination lagu sameynayaa. Haddana 8 isbuuc kadib waxaa ku celinaya examinationkii dhakhtarkiisa oo xaafadaha, macnaha waxaa loo yaqaanaa general practitioner ama family physician, kaasaa ku celinaya, ama midwife yaa ku celinaysa haddii oo u leedahay training, kaasoo marka oo lagu fiirinayo indhihii, wadnihii, sintii iyo muxuu ahaa iyo haddii oo genitalihiisa, macnaha xubnihii oo taranka, in oo normal ay yihiin ama inay maqan yihiin, kaasoo marka baaritaan u baahnaanayo, maybe ultrasound in lagu sameeyo. Marka muhiimad ayaa waxay tahay haddii calaamadahaas la arko waqti hore, si fudud ayaa referral loogu sameyn karaa oo dhakhtar specialist ah loogu hagaajin karaa si loo saxo waxaas. Aad u fududahay in la saxo marka hore. Haddii aan la saxin, saan soo sheegnay, ay ka dhalan karto disability oo forever ah. Marka waxyaala muhiim ayaa waxay tahay in oo cunug markii uu dhashtay marka qalabka qofka uu soo diyaarsado waxa uu ku fiirin lahaa sida ophthalmoscope oo kale ama stethoscope, madaxiisa waxa lagu cabirin lahaa haddii la fiiriyo cunug madaxiisa inuusan aad u yarayn, haddii oo oxygenator lagu cabirayo oo pulse oximeter loo yaqaan haddii qofka uu haysto, alaabtaas inuu soo qaato, kadibna examination oo thorough uu ku fiiriyo. Sidoo kale inuu qofkii review ku sameeyo hooyada markii uurka ay lahayd inay jirooyinka qaar aysan qabin oo kale, haddii hooyada diabetes ay qabto oo kale ama thyroid ama eclampsia ama jirooyin tira badan ayaa jira oo hooyada macnaa ilmo hore ay u dhashay, haddii ay ku dhasheen jirooyin oo chromosomal abnormality ah, hooyada macnaa qaab nolosheed ay ahayd, haddii hooyo ay tahay oo isticmaasho wax darooga ah ama sigaar ama alcohol, cunug hore hadday u dhashay oo macnaa miisaankiisa aad u yar yahay, qaabka ay ku dhashay, haddii foosh ay ku dahday, haddii laga soo jiiday, haddii la qalay, haddii infection hooyada ay uu ku dhacay macnaa waqti uurka ay lahayd.
Ama hooyo la ogyahay haddii carriage ay tahay, haddii hooyo ay tahay oo HIV qabta ama hepatitis qabta, ama haddii hooyo infection u nugul oo jirooyin badan ayaa jira oo immuneka oo hoos u yaalo. Waxaas oo dhan waxay ku tilmaamayaan cunugaas waxa u baahnaanayo treatment u baahnaanayo. Marka muhiimad ayaa waxay tahay, maadaama oo examination oo physical uu baahan yahay practical qofka inuu sameeyo, waa guud mar yar oo kor aan ku dulmarayno oo aanan istaagayn si loo sameynayo. Haddii interest aa ku tahay, descriptionka video waxaa kugu soo qorayaa channelyaal oo excellent examination ah, sida oo examinationka oo sinta oo kale waxaa loo yaqaana Barlow Ortolani, kaasoo tilmaamaya sinta inay si fiican socketka ugu jirto ama inay banaanka taalo. Soo marka kan waa dulmar yar kaliya oo kale oo baraarujin oo kaliya ah oo aan ku dulmarayna waxa uu yahay NIPE exam ama neonatal and physical infant physical examination. Marka sidaan hore usoo sheegnay, waxaa muhiim ah examination qofka intuusan bilaabin ka hor qalabkiisa inuu soo aruursado, sida oo ophthalmoscope oo kale, stethoscope ama madaxa teebkii uu ku cabiri lahaa, wax codkiisa uu ku cabiro inuu soo diyaarsado. Kadibna waxaa muhiima marka saan hore usoo sharaxnay in oo muhiimad ay tahay, macnaha waxii hore aan soo sharaxnay aan meeshan ku celinayna, in 72da sac ugu horeyso oo lagu fiirinayo, taasoona ay tahay in la arko haddii waxyaala oo la sixi karo cunuga uu ku dhashto oo laga badbaadin karo oo laga hortegi karo oo laga badbaadiya, sababtoo ah badanaa waxaa fiican ka hortegid ayaa ka fiican daaweynta. Haddii wax laga hortegi karo aad ay u fiican tahay oo dhibaato badan ka hortagaysa, kana raqiisan, kana dhibaato yar oo aad u fudud, kana fiican macnaa mar walba in laga hortago waxa laga hortegi karo. Marka hore qofka marka examine gareynaya ayaa waxay tahay cunug inuu fiiriyo. Marka cunug oo macnaa skinkiisa haddii oo maqaarkiisa uu yahay maqaar oo dhiig fiican uu ku jiro, qaabka u dhaqdhaqaaqaya, haddii gacmihiisa u dhaqdhaqaajinayo, wadnihiisa garaaciisa inuu fiiriyo, neefsashadiisa, temperaturekiisa iyo haddii pressurekiisa, haddii oo uu ka shakisan yahay inuu cunuga uu buluug u yahay, wadnaha uu ka jiran yahay oo kale. Muhiimadda ugu weyn ayaa waxay tahay in oo si fiican loo fiiriyo indhaha in uusan cataract lahayn, macnaa inuu red reflex waxaa loo yaqaana. Red reflex waxaa loo yaqaanaa haddii weliga aa aragtay qof sawir galay, sawiradii oo oldiga ah inta hadda smartphoneskan waxaa la bilaano screenka ah, sawiradii oo oldiga ah haddaa fiirisid markii lasoo print gareeyo, dadka qaar indhahood oo gaduud ah. Marka indhahaasoo gaduudka ah waxaa loo yaqaanaa red reflex, waana waxaa waaye retinaha oo indhaha gadaashiisa nerveyaasha oo qaada macnaha iftiinka ayaa keenaya. Sidoo kale wadnaha in la dhageysto, in oo hips macnaha examination lagu sameeyo, iyo haddii wiil uu yahay oo uu ka maqan yahay raayaha ama testiska in la fiiriyo, maadaama uu baahnaana in oo examination endocrine lagu sameeyo haddii oo ay ka maqan yihiin. Marka indhaha marka waxaa la fiirinayaa waxaan ayaa loo yaqaanaa red reflex. Haddii qof indhihiisa ku fiirso ophthalmoscope oo adoo oo waxyar ka fogaaday, waxaa arkaysaa indhihiisa qofkaas inay gaduud yihiin. Kaas waxaa waaye retinaha ayaa wuxuu ku siinaya reflection. Laakiin haddii oo waxba aan la arkeynin, taas waxay ku tilmaamaysaa in oo iftiinka uusan u gudbaynin retina, kaasoo keeni kara marka in wax uu ka qaldan yahay oo cataract noqon karo. Ama haddii oo meeshii laga rabay madow inay ahaato, aan dhehe red reflex in ahaato, in oo color kale uu yahay oo noocyo badan noqon kara, spots noqon kara, taasoo tilmaamaysa in oo mararka qaar xataa uu tilmaami karo cancer inuu yahay, retinoblastoma oo cunugu ku dhashay oo retinahiisa uusan u gudbaynin. Marka waxyaala badan ayaa keeni kara. Muhiimadda ayaa waxay tahay in uu fiirisid red reflexka cunugaas ma leeyahay. Haddii uusan lahayn, waa si emergency ah ama si urgency ah in ophthalmologist referral qofka loogu sameeyo oo dhakhtar ophthalmologist oo pediatric ophthalmologist uu arko, kaasoo marka oo la talin kara si loola tacaali lahaa. Muhiimadaada ma aha si loo daaweyn lahaa, muhiimadda waxay tahay ma arki kartaa red reflex. Gaar ahaan waxaa jira dadka isirkood inay kala duwan yihiin. Ilmaha cadaanka oo kale ah waxay leeyihiin reflex oo aad iyo aad gaduud u ah. Ilmaha oo madowga ah ama Hindida ah ama Carabta ahna waxay leeyihiin mid aan gaduud zaid ah ahayn, laakiin still oo u dhow macnaa colorkan oo laakiin aan gaduud zaid ah ahayn. So marka muhiimad ayaa waxay tahay haddii red reflex uu leeyahay waa okay, haddii uusan lahayn waa in pediatric ophthalmologist loo diraa si loo ogaado waxa uu qaldan. Wadnaha waa in la dhegeystaa si fiican oo careful ah loo dhegeystaa, oo taas waxay muhiim u tahay marka in ilmo badankood lagu arki karo oo wadnahood qaldan ugu jiro. Kuwa qaar oo ku dhashan kara in labada ventricle isku furan yihiin ama labada oo inay isku furan yihiin ee labada atrium. Kuwa qaar oo qaba jirooyin kale oo aad iyo aad halis u ah, sida jirooyinkan oo kale, jiradan oo tetralogy of Fallot oo kale, ilmaha ku dhashay isla markiiba waxaa lagu arkaya in oo buluug ay noqdaan oo oxygen la'aan. Tetralogy of Fallot waxa waaye in oo right ventricle macnaha oo muruqiisa uu soo weynaado, pulmonary arterieska oo uu yar yahay dhumucdiisa, aorta inuu aad u weyn yahay, in oo labada ventricle ay isku furan yihiin. Sidoo kale waxaa arkaynaa meeshan waxa loo yaqaan macnaha Ebstein abnormality oo valvahan oo u dhexeeya muxuu ahaa right atriumka right ventricleka inuusan si fiican u samaysnayn. Meeshan waxaa ku arkaynaa jiradan loo yaqaan transposition of the great arteries, kaasoo ah In oo meeshii laga rabay right ventricleka inuu ku xirmo pulmonary artery, right ventricle wuxuu ku xirmaya aorta. Left ventriclekan meeshii laga rabay inuu ku xirmo aorta, wuxuu ku xirmayaa pulmonary artery. So marka waxaa qiyaasi kartaa halista arrintaas ay leedahay, sababtoo ah dhiigga kasoo laabta sambabada oo la rabay in jirka loo diro ayaa wuxuu aadayaa, macnaa wuxuu u laabanayaa sambabadii. Dhiiggii laga rabay jirka inuu kasoo laabto oo loo diro sambabadan wuxuu ku laabanayaa dhiigga. Taas waxaa lamid tahay jirka inaysan gaari karin oxygen. Macnaa meeshii laga rabay oxygen jirka inay wada gaarto, waxaa gaaraya dhiig uusan ku jirin oxygen. Waan ilmahan halis ugu jiro inay ku dhintaan. Waan ilmaha isla markii ay dhashtaan oo la arko korkood inuu buluug yahay oo dhiig la-aan, oxygen la-aan isla markii la arki karo. Ama kuwa qaar oo ku dhashta macnaa in xididadood oo meeshii laga rabay in oo pulmonary artery ama muxuu ahaa macnaa pulmonary veins inay kusoo laabtaan left atriumka, ayaa mararka qaar left atriumka xididadiisa qaar ka mid ah waxay u laabanayaan superior vena cava. Superior vena cava usana kusoo celinaya right atriumka, taasoo keenaysa marka inay isku dhex milmaan dhiiggii oo oxygen ay ku jirta ee kii oxygen la-aanta ahaa, taasoo keenaysa marka ilmihii ayagana dhaawac aysan soo gaarin. Jirooyinkan macnaa waxaa waaye macnaa dhibaato weyn oo wadnaha soo gaartay oo qalad weyn uu ku jiro. Ilmaha badankan ayagoo xataa wadood aan dhegeysanin ayaa isla markii congenitally macnaha la arki karaa clinically, macnaha ilmo oo buluug ah oo neefsi dhib ay ku tahay oo raashin aan qaadan karin. Laakiin kuwa ay tahay in la fahmaya waxay tahay inay jiraan cardiac, macnaha congenital abnormality of the heart oo aad u tiro badan, kuwaasoo noqon kara in labada atrium isku furan yihiin ama labada ventricle isku furan yihiin ama ductus arteriosus, macnaa waa xidid yar oo isku xira pulmonary arteryga iyo aorta, oo mararka qaar meesha laga rabo inuu xirmo markii cunug uu dhashto. Cashir waxaa jira oo channel ku jira oon ku baranay macnaa fetal circulation. Si fetal circulation waxay tahay cunuga marka caloosha ku jiro qaabka dhiiggiisa u wareego. Isla markii caloosha hooyadiisa kasoo baxana wuu isbedelaa fetal circulation. Marka haddii aadan aqoonin waxa loo yaqaana ee fetal circulation, cashirkaas ay u laaban kartaa. Marka si walba ay ahaatabo, wadnaha waa in si carefully loo dhegeystaa haddii laga maqli karo murmur. Haddii murmur lagu arkana, cunugaas in u baahan yahay pediatric cardiology in oo referral loogu sameeyo si investigation oo thorough loogu sameeyo. Wuxuu u baahnaanaya cunugii in la saaro echocardiogram, kaasoo marka oo si fiican u muujinaya cilada oo soo waajahday. Sidoo kale waxaa muhiim waxyaalaha kale oo la saxi karo waxay tahay ilmaha qaar ay ku dhashtaan in oo labada macna meeshan jointigan oo hip jointiga ah inuusan si fiican development fiican macna u lahayn, oo meesha femurka uu ka dhexgalayo ee macna pelvic jointiga in banaankiisa uu kasoo baxayo, uu soo dhaadhacayo, macna si fiican u samaysan meeshii laga inuu dhex galo. Marka waxaa jiro laba examination loo yaqaan Barlow iyo Ortolani examination. Channelkan waxaa kusoo qoraya descriptionkiisa video oo excellent demonstration oo tusinaya qaabka loo sameynayo. Marka haddii cunugii oo laftiisa banaanka ay soo taalo, wuxuu halis ugu jiraa in cunugaa disability uu ka qaado, labadiis lug isla sinayn, cunug oo dhutina inuu noqoto. So marka haddii oo la arko in cunugaas laftiisa banaanka ay taalo, waxaa muhiima ultrasound in la saaro si loo arko in oo laftii aysan macnaha meesheeda kusoo laabanin. Haddii bilooyin kadib meesha aysan kusoo laabanin, waxay noqonaysaa in uu cunuga u baahnaado surgery lagu sameeyo. Laakiin haddii la arkaba marka horebo in lafta banaanka ay soo taalo, macnaa isla markii waqtiga neonate uu yahay oo toddobaad iyo labada sac ugu horeysa haddii la arko cunuga, marka referral waxaa loogu sameyn karaa pediatric oo macnaa orthopedic surgeon, kuwaasoo marka oo la talinaya qaabkii loo manage gareyn lahaa haddii surgery u baahan yahay iyo haddii u baahan yahay waxaa loo yaqaana Pavlik harness, kaasoo ah suman oo lagu xirayo oo ka xelinaya cunugii disable inuu noqdo. Marka waxaa kaloo muhiim marka haddii cunuga oo wiil uu yahay, saan hor usoo sheegnay, in oo qofka si fiican u check gareeyo raayaha, macnaha oo tan bidix, tan midig labadaba inay ku jiraan scrotumka. Haddii aysan ku jirin, macnaha waxay noqonaysaa in oo ama labadaba haddii ay maqan yihiin, in oo shak ay gelinayso in oo hormonal macnaha jiro oo endocrine inuu qabo cunugii, taasoo baaritaan kale u baahnaanaysa. Marka muhiimad ayaa waxay tahay in madaxa laga soo bilaabo ilaa lugaha. Madax macnaha meeshaan cunuga markii la dhalo oo madaxiisa oo soo boodboodaysa oo loo yaqaano fontanelkiisa inuu fiiriyo, wejigiisa inuu fiiriyo. Wejiyaasha qaar waxaa jira ilmaha qaar oo ku dhasha waxa loo yaqaano dysmorphic feature. Dysmorphic feature waxaa laga wadaa cunug oo wejigiisa ay ka muuqato jirooyin oo chromosomal. Ilmaha qabas, for example hadda ee Down syndrome oo kale, waxaa la arkayaa indhihi isla markii wejigiisa aad fiirisid inaad garan kartid wejigiisa oo flat ah, indhihiisa oo kor aadaya. Gacmaha haddaa fiirisid, macna meesha loo yaqaano palmar crease inuu hal xab oo kaliya leeyahay. Waxaa arkaysa haddii wadnihiisa aad dhegeysid, waxaa laga yaabaa in oo murmur aad maqashid. Sidoo kale indhaha, macnaha dhagaha, dhuunta inaad check garaysid. Xabadkaan soo sheegay inaad dhegeysid macnaha in oo aris fiican usoo galayso, in wadnaha murmur usan lahayn, calooshiisa in oo spleenka iyo muxuu ahaa beerka inaysan soo weynaanin.
In oo genitalia uu leeyahay, macnaa cunugaas lab miya ama dhadig miya ama lama yaqaano waxa uu yahay, taasoo baaritaan u baahnaanaysa in lagu sameeyo in chromosomal disease uu yahay ama in oo jir oo endocrine uu yahay oo baaritaan u baahnaanaysa, ee in oo lugaha, gacmaha, faraha xataa inaad fiirisid inta far cunuga uu leeyahay, dhowr gadaal inaad fiirisid. Sidoo kale waxaa muhiim ah qofka inuu fiiriyo cunuga saxarada meesha ay kasoo baxaysa markii uu dhashto, sababtoo ah haddii gabar ay tahay mar qaar waxaa dhici karta in fistula ay ku samaysan yahay, taasoo muhiim u ah in si fiican qofka uu fiiriyo in cunugaas uu leeyahay macnaa anus oo dhammaystiran oo saxara ay kasoo baxayso, aysan saxarada kasoo baxaynin meel kale. Sidoo kalena waxaa muhiim ah cunug in la fiiriyo macnaa inuu dhaqdhaqaaqayo, lafiis u dhaqaajinayo. Lacal ilmaha qaar waxaa jira oo dhaawac uu kasoo gala markay dhalanayaan, oxygen la'aan oo dhaawac gaarsiin kara ee maskaxda. Waxaa muhiim ah marka cunugii cunug dhaqaajinaya uusan ahayn cunug oo tonekiis macnaa oo asalan oo dhacdhacaya. Ilmaha ku dhashay Down syndrome oo kale macnaha ma laha tone dhan, waa ilmo oo hypotonia ku dhasha. Ilmahaas marka oo ay ku tilmaamaysa marka in oo aysan lahayn tabar dhan oo muruqadood aysan tabar lahayn, taasoo ku tilmaami karta in cunugaas uu ku dhashay waxyaalo oo u baahnaanaya investigation in lagu sameeyo. Sidoo kale in oo examination lagu sameeyo oo hearing test, macnaa dhagaha. Waxaas oo dhan waxay tilmaamayaan marka imtixaan oo thorough ah cunuga in lagu sameeyo. Waxaas oo dhan waxa loo sameynaya waxay tahay oo keliya in waxay la daaweyn karo oo laga hortagi karo oo si fudud laga hortagi karo disable wax cunuga u keeni lahaa in laga hortago oo muxuu ahaa oo la daaweeyo inta cunugii oo teenage uusan noqonin oo la arko asagoo dhibaata ay soo gaartay oo disable ah ama indhoola ah. Waxaas oo dhan oo laga hortagi karay oo si fudud, aad u fudud oo basiit ah loogu hortagi karo. So, marka muhiimadda waxay tahay in oo si dhaqso ah marka hore loo arko waxay qaldan, in si waqti oo macnaa deg deg ah wax loogu qabto oo aan la daahinin cunugii ilaa dhibaato weyn ay kasoo gaarto, in waalidkii la baro waxyaalaha oo muhiimka ah, macnaa sida cunugii oo wax la siin lahaa, sida cunugii loogu qabayn lahaa, cunuga qaabkay tahay in loo saxin lahaa. Sidoo kale in oo haddii cunugii u baahan yahay dhakhtar kale oo specialist haddii loo diro, sidii oo communication macnaa oo baseline loo heli lahaa iyo cunugaas macnaa waxyaalaha ka qaldan. Hadda wadamadan oo kale waxay leeyihiin systemyaal oo national database oo kale ah. Cunug walba oo dhashta wuxuu leeyahay detailskiisa, waxaa la gelinayaa database oo national ah oo wadanka dhan, macnaa anywhere oo isbitaal qofka uu tago oo databasekaas oo dadka kale oo clinicianka ah hadday u baahdaan inay arkaan data macnaa baselinekiisa cunugiis meeshuu ahaa oo ay arki karaan. So marka waxaas oo dhan marka waxay suurtagelinaysaa in caafimaadkii ilmaha oo macnaa si fiican loo daryeelo oo wax laga hortagi karo laga hortagi karo, baniaadamka dadaal ay sameeyaan oo aysan noqonin dadka in oo macnaha ay noqon macnaha dayacaad ee aad u xun. Waxay laga hortagi karo waxaa fiican in laga hortago oo la daaweyn karo. Marka waxaan u malaynayaa cashirkan wax uun inaa ka faa'iiday. Waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.